Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Ruushka, waxaana ay ka qeyb galayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho dib uga soo laabtay. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ansixiyeen xubin ka mid a guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo kaashanaysa hay-adda Tisa Plus ayaa seminaar u furtay injineerada dowladda hoose ee Laascaanood. Gaadiidleyda yaryar ee bajaajta ee ka howl bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tilmaameen inay fulinayaan awaamiirta kasoo baxday maamulka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka ee Hirshabelle ayaa tilmaamay in dad aada u fara badan ay ka barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray shirkadaha ka shaqeeya dhismaha wadooyinka. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba.